Dalka Jabuuti waa dadaan walaalanahay, jaarnahay, dowladna kuma qasbi karno qasab nagu aqoonso amba ictiraaf aynu dalka helnay qasab ku taageer. Taasi iyaga gaarto, laakiin maxaa inaga dhexeeya weeyaan? Haddii wasaaradda arrimuhu
Oo nin jiritaankaaga diiday, maxaa kaala dhexeeya?
Xukuumaddan ka horreysoo tiri Jabuuti cadow baynu nahay ma jirto. Soo badh xukuumadda madaxweyne Cire ka horreysoo tiri Jabuuti xirbaan, xitaa Muuse Biixi ku dar, ma jirto. Adaa soo bandhigi doona, ummadda u soo bandhigi horta. Taas waa qodob.
Muuse Biixi xiriirka Jara mise
May. May, muu jarin Muuse Biixi.
Cabdifataax halkan ma mise ma iman?
Ma iman, iman ku yimid, dhegeyso.
Dalka aqoonsigaa ka soo horjeestay diida aqoonsigaagu ma cadowba mise maaha? Si cadaan ku
Luqmaan, way kaa khaldan tahay. Waxay kaaga khaldan tahay kuu sheegaya, dal badanba dal kastaaba siyaasadiisa uu madax bannaan, cid uu aqoonsanaya, cid aan u aqoonsanayn dee.
Waay markaa wanaageed ka dhexeeya?
China miyaad ku qasbi kartaa? Dalka China miyaad ku qasbi kartaa Somaliland Orday dhegeyso, Somaliland Ethiopia miyaad ku qasbi kartaa?
Wanaageed kama dhexeeya, waa cadow.
Waa maya. Kenya miyaad ku qasbi kartaa? Waa maya. War ilmaada reer gacali waxa weeyaan waa jaahilnimo, waa maangaabnimo inaynu dalalka ku haysano. Maxaad u taageeri weydeen waxayga?
Halkaa
Bal horta noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi horta.
Dee maarey jaanis badan baan ku siiyey.
Mowqifkooda rasmiga. May, hadaa doonaysaa ana kuma qasbin inaan uga jawaabay, dhegeyso. Adu waxbaad doonaysaa, afkii Ciraad doonaysaa inaad ku hadasho. Afkii xukuumadda Ciraad waad ku hadlaysaa, afkii saxafi kuma hadlaysa.
Kuma hadlayo. Kuma hadlayo.
Horta ii kaadi.
Waay.
Xaaj, afkii xukuumadda Ciraad ku hadlaysa, afkii saxafi madax bannaan kuma hadlaysa.
Markii aad maareeyaha wakaaladda biyo ahayd, Muuse Biixi Jabuuti buu xiriirka u jaray. Ma jirto hal mar oo aad si cad u tagtay Jabuuti oo aad ka soo horjeestay mowqifkii madaxweyne xilka hayay waqtigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markaad xil ka tagtay Jabuuti waa tagtay, munaasabad baad kusoo sawirtay, mar kastana hadalladaadu difaaciddeeda ka muuqda. Ma la odhan karaa wakiil Jabuuti Somaliland u joogaata?
Luqmaan, waad mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay su'aalaha caynkaas inaad weydiiso. Marka aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxa weeyaan Somaliland dowladnimadeedu waxay ku hirgashay waxa weeyaan waa ilaalinta nabadda, waa dimuqraadiyadda, waa jaar wanaagga. Innakoo layna aqoonsan baynu lalahay xidhiidh wada shaqeyneed oo fiican dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Xafiisaha inooga furnaa Jabuuti waxaa la gaadhay xilli xukuumaddii Siinaayo xilliyo ka dambeysaba baasaboorka Somaliland lagu tagaa la gaadhay. Maalintii talada dalka ay la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xafiiska Jabuutina uu shaqeynaya, ka Itoobiyana uu shaqeynaya. Maanta labaduba ma shaqeeyaan. Waxaad ogtahay xafiiska Etoobiya imise bilood bilaa safiiriya. Wasiirkii la keenay wasaaradda Aadan Geedi Qayaad kadib safiir ma laha, xafiiskiina sidii uma shaqeeyo, waa kii Etoobiya. Waxaanad ogsoon tahay xiriirkii diblomaasiyadeed socon jiray maanta ma jiro, kii Jabuutina saas laag. Marka xukuumaddan mid way xoojisaa aan ku ogeyn xisbiga Waddani xanteedu ahaa oo ah xiriirka Soomaaliya. Inta xukuumaddani jirtay e visa ka hirgalay Somaliland. Wasiirada madaxda Soomaaliyana maalmahan ugu dambeysay warbaahinta waxaa ku jiray in xitaa ay isfaham xukuumadda Somaliland si dadban uga jiraan arrintaas. Arrinta Jabuuti aan usoo noqdo.
Mawduucaaga.
Iyakaada aan usoo noqdo arrinta Jabuuti.
Kale wax baan kaa weydiiyey.
Taa waxaan usoo socdaa. Markaa wadamada jaarkaa kalsoonidooda waxaynu ku helnay inaynu amniga xuduudaheena gacanta ku haynay, oo wax dhibaato inooga tegaya amniga xuduudaheena uga tallaabaya iyo colaad ka jirta aanay jirin. Arrinka Jabuutada ugu tiri Jabuuti waad ku soo celcelisay. War Jabuuti waa dalan jaarnahay. Anigu muwaadin reer Somaliland ah, siyaasi reer Somaliland ah, siyaasi ay si gaara u taabanayso colaadda farsamo xumada xukuumadda ku dhalatay ee ka hirgelisay gobollada galbeedka Somaliland ayaan ahay. Nin dalkan usoo shaqeeyay baan ahay, nin mustaqbalkiisu saameynaya baan ahay, nin maanta la odhanayo dowlado shisheeyu Maxamed wakiilu yahay, taasoo propagandadii xukuumadda iyo siday jecleed xukuumaddu inay xaqiiqa u dhigto. Dowladda Jabuuti markii halgankii dalkan lagu xoreynayay lagu jiray
Halgankii Maxamed, halgankii waxaa ka dambeysay dagaalkii ictiraafka Somaliland ay la gashay.
Ikaadi, horta Aan dhamaystirtay, dhegeyso horta. Halgankii dalkan lagu xoreynayay markii lagu jiray, qaadhaanka ugu badan meelaha ugu iman jiray Jabuuti kow bay ka ahayd masalan. Orada soo baadh taariikhda. Markii lagu soo noqday dalkan dib u dhiskiisa, maleeshiyaadkii la xareynayay, ciidamada la qarabeynayay, lacagta Somaliland la soo daabacay, ganacsatada gacanta ugu badan ka geysatay ganacsatada reer Jabuuti ee Jabuuti ka shaqaysata baa. Dowladda Jabuuti may hor istaagin arrintaas. Dib u aasaaskii nabadda Somaliland door weyn bay ku lahaayeen ragga ganacsiyadooda iyo dhaqaalahooduba ka hirgalay Jabuuti. Inaad argaclay maanta anigu midaan diidana waxa weeyaan arrinka dhibta jirtaa Somaliland gudaheedu ka jiraa, gudaha Jabuuti ka jira. Wasiirka arrimaha guduhu 14-kii bisha February sanadkan wuxuu sheegay xuduudaha galbeedka in ciidankeenu gacanta ku hayaan, wax ka soo tallaabay duulaan wadamada jaarka ay nooga yimidna aanu jirin. Shalayna wuxuu yidhi colaadda waxaa qayb ka ah Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba dadka reer Somaliland waxaanu weydiinaynaa, shalayna waxayna lahaayeen Jabuuti halkay taagnaayeen xisbiga Waddani weyn ognahay, maantana tana yimaadeen. Anigu kuma jiro madaxda iyo siyaasiyiinta dareenka xisbiga Waddani u sheegayo dalkan yaa la cadowa yaa la heshiisa. Anu horta dadka kuma jiro, iyo dhamaan dhamaystirta. Dalka Jabuuti waa dadaan walaalanahay, jaarnahay, Dowladna kuma qasbi karno qasab nagu aqoonso amba ictiraaf aynu dalka helnay qasab ku taageer, taasi iyaga gaarto. Laakiin maxaa inaga dhexeeya weeyaan? Haddii wasaaradda arrimuhu
Oo nin jiritaankaaga diiday, maxaa kaala dhexeeya?
Jabuuti dalna iskuma hayno, calanna iskuma hayno, ma laha Somaliland waa ka mid, laakiin waxaad ii sheegtaa
Waa Soomaaliya ka mid leedahay.
May, dhegeyso, Jabuuti dal aynu isku hayno leedahay Somaliland, dhul Somaliland Jabuuti sheeganaysaana ma jiro, calanka inagu haysataana ma jirto, laakiin inayna aqoonsato inaynan aqoonsan waa arrin iyadoo u gaara. Haddaba midaan ku weydiinaya, Luqmaano, arrinka uu wasiirka arrimaha guduhuna lahaa bishii labaadna, uu ina lahaa bishii labaadna waxa weeyaan xuduuddeena wax kasoo talaa ma jiro. Shalayna uu ina lahaa xuduud waxa weeyaan dalalba inagu soo duulay. Dee horta wasiirka looma baahna in hadal la iska yidhaha, waxaa laga rabaa caddayn baa laga rabaa.
Adiga laftigaagu maaha laba shay oo waqti badan, Maxamed, oo kala dhexeeya inaad isku xidho. Ma laga yaabaa dowladdu inay caddayma hesho? Ta kalena horta Ta kalena si fiican weli igamaa jawaabin oo aan ku qanco.
Dee ha usoo dhigto shacabka. Ha usoo dhigto shacabka.
Jabuuti waktigaad xilka haysay ee Muuse Biixi ay isku dhaceen ee aqoonsiga Etoobiya yimid 2023 bilowgiisii, ma jirto hal socdaalood ku tagtay iyo hal sawiraad Jabuuti kusoo gashay inta haysayeen. Maanta oo Jabuuti iyo Somaliland ay ku kala dhinteen in baasboorkii Somaliland ee lagu tegay Jabuuti ay joojisay iyo diyaaradii Jabuuti Airline ay Somaliland taa darteed ay u mamnuucday, Jabuuti la dagaalantay aqoonsiga Somaliland, ilaa haddana dagaal kula jirto xukuumadda xisbiga Wadani oo markii hore Jabuuti heshiis ahayeenna ay ku kala dhinteen aqoonsiga darteeda oo dadkuna wada ogyihin. Adiga Maxamed ahaan maxaa kugu kalifayey dal Somaliland cadowga intaa le ku ah intaad tagto sawiro kusoo gasho xafladda caleemasaarka madaxweynihiisa?
Waad mahadsanta, Luqmaano. Horta hadalkii wasiirka arrimaha gudaha shalay kasoo yeedhay, anuu Soomaaliya in la duro xaq baan u arka.
Wasiirku haynoo dambeeya.
Bal ukaadi Horta dee xaqiiqda day jirtan ka hadlanaa.
Adigu taa iga jawaab.
Soomaaliya in la duro oo maanta xukuumaddu wataa Soomaaliya u jawaabi kari laha. Gabadhii dhakhtarka Hargeysa ku dhimatay way ka hadashay, waxay ka hadashay maxaana e visa ay xitaa sheegtay inay Somaliland wada hadal uga socdo lacagta inay Somaliland kusoo wareejiyaan, laakiin iyagu waxay doonayaan ahayd sovereignty, madax banaanida dalka, yacni dalka Soomaaliya inay xaqiijiyaan, laakiin shilimaadka ay dadka qaadayaan inaan xaq u lahayn, inaanay danka lahayn, taa kama jawaabi karto. Haddaba anaku waxaan diidanahay shacabka Somaliland in lagu majara habaabiyo meel aanay colaadi noo oolin. War dadku way wada dhasheen.
Ma Jabuuti baad leedahay colaadi nooma taal?
Ukaadi horta, Luqmaano, afkii xukuumadda ay kula hadlin, ukaadi. Dadku way wada dhasheen. Dadka sida dadka kilidhka Soomaalida Etoobiya aynu walaalo nahay baynu reer Jabuutina walaalo nahay, bale wax badan baa naga dhexeeya. Dhaqaalaheenu Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay ka badan inaanu dal kale ku xidhnayn. Haddaad ogtahay, haddaan ogeyn, maanta shilin kastoo Somaliland dibadda u dirayso Jabuuti buu dhex maraa. Markii dalkii Soomaaliyeed burburay ee Soomaalidu wada lahayd, halka ganacsatadeenu iyo dadkeenu ku magan galeen Jabuuti bay ahayd. Haddaba maanta inaynu Israa'iil dal ictiraaf ka helno iyo inaynu dal kale ictiraaf ka helno waa xaq inaku aynu leenahay. Inay Jabuutina aqoonsato inaanayna aqoonsano waa xaq iyagu ay leeyihiin iyo go'aan ay leeyihiin, mid aynu ku qasbi karno maaha. Laakiin midun baan kuu sheegay anugu, hadallada xukuumadda ka soo yeedhaya waa deelqaaf aan waxba ka dareen nabadda gobollada galbeedka Somaliland. Nabaddii Ceerigaabo markay xukuumaddu ka shaqaynaysay waxay gaadhay inay ula heshiiso Puntland oo heshiis la saxeexato maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa bale la sheegaya maalintii dhoweyda dhalinyarta social media la geeyey inay xukuumaddu qayb ka ahayd. Haddaba markay nabadda Ceerigaabo doonaysa inay dhaliso, haddii ay ku qasabtay inay la heshiiso Puntland, Jabuuti oo dal weyna oo isagana maanta dan ugu jirta aanay jirin colaadaasi inay sii socoto, ma waxay kula tahay dalalka jaarka inoo ah Etoobiya iyo Jabuuti inay dan ugu jirto colaadda gobollada galbeedka Somaliland? May dan ugu jirto. Qoriga halkan ka dhaca iyagana u gelaya maanta. Ikaadi horta, ikaadi horta. Waxay ahayd maanta inaynu madaxweyne Mustafe Cumar, maamulka maxaa deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaynu ka wada hadalno maadaama labadan beelood ay Somalilandna wada degaan, Itoobiyana wada degaan, Jabuutina wada degaan, inaynu ka wada shaqeyno si nabaddaa loo dhalin lahaa. Waa mas-uuliyad darran arkaano.
Adigu su-aasheedii weli igama jawaab marka Saddexaad ee ahayd waktigii Somaliland ay kasoo horjeesatay Jabuuti, Muuse Biixi madaxweyne hore Somaliland xukuumaddiisii Jabuuti iskaga dhaceen aqoonsiga Etoobiya, iyo waktigaas sawir kumaad gelin adoo xil haya.
Ee ahayd? Waad mahadsantahay.
Kamanaad soo muuqan. Maantana xafladda caleemasaarka Ismaaciil baa tegaysaa oo dagaalka uu Somaliland kula jiro la ogyahay isagii dowladdiisu.
Luqmaan, waad mahadsantahay.
Maxaa kugu kalifay?
Dhegeyso horta, Luqmaan.
Ma ku-xumaynta xisbiga Wadaniyo xukuumaddiisa ayaa arrintaa ku gelinaya?
Horta midaan kuu sheegay, Luqmaan, horta mid waa mid ee xilligii madax horta xukuumaddan ka horreysay oo tiri Jabuuti cadow baynu nahay ma jirto. Soo baadh xukuumadda madaxweyne Cirro ka horreysay oo tiri Jabuuti xir baan, xitaa Muuse Biixi ku dar, ma jirto. Adaa soo bandhigi doona, ummadda u soo bandhigi. Horta taas waa qodob.
Muuse Biixi xiriirka Jara mise
Maye. Maye, muu jarin Muuse Biixi.
Cabdifataax halkan ma mise muhiima?
Ma iman, iman ku yimid. Dhegeyso, waxa weeyaan horta xukuumaddan ka horreysoo gaadhsiisay heer ah Jabuuti si joogta in dad loo abaabulo, warbaahinta ka hadlo, dalka Jabuuti colaad inoogu abuura iyo reer Jabuuti, horta tan mid ka horreysa oo samaysa ma jirto. Xiriirkana mid gaadhsiisay qaabka xukuumaddeenu u socoto horta ka horreysa ma jirto. Adaa soo baari doona. Anigu haddaba xilligii Muuse Biixi iyo xilligii Siilaayeen xilka hayaba Jabuuti waan tegi jiray, reer Somaliland dhan waa tagaan. Maanta mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Ciro ka haya iyaga laftooda hoostay u wada diraan eheladooda baasaabaro ka soo qaata ku idhahda orodoo soo.